Asalaamu calaykum, kulan wacan wanaagsan meel kasta dunida ka jirta, soo dhawaada. Muuqaalka kooban waxaan kaga hadli doonaa shan hab oo qofku u gaari karo waxa loo yaqaano guusha. Haddii marka laga hadlayo waxa loo yaqaano guushu laga eego dhinacyo fara badan, waxay noqon kartaa markaa mid yeelata qeexitaano fara badan, balse guusha shanta qodob ee ugu muhiimsan ee markaa qofku ku gaari karo waxaa ka mid ah inuu dejisto waxa loo yaqaano ahdaaf, kuwaas oo cad markaana la gaari karo. Qodobka labaad waxa uu yahay qofki inuu horumariyo waxa loo yaqaano skillska ama xirfadda uu leeyahay, gaar ahaanna uu ku dadaalo waxyaabaha markaa uu baranayo waxa la xiriira inuu barto. Tusaale ahaan oo kale, hadduu IT yaqaano, in markaa waxyaabaha ku taxalluqa ama la xiriira IT-ga uu horumariyo. Taas marka waxay ka caawinaysaa inuu tadawur ka sameeyo, markaa ka sameeyo wax loo yaqaano horumar markaa wuxuu baranayay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in qofku waxyaabaha loo yaqaano dibudhacyada aan u arag markaa waxyaaba dib u celinaya, balse uu arko fursado ah meesha markaa qofku ka kori karo, isla markaana mindsetkiisa markaa habgaraadkiisa markaa sare u qaadi karaa. Taasina waxaa qofka sahlaysa inuu markaa uu korrin sameeyo, taas oo markaa ka dhigan inuu ka gudbo caqabadahaasi ka hor imanaya. Qodobka afraad waxaa la sheegay inuu yahay waxaa loo yaqaano inuu qofku sameeyo baaritaan, sidoo kale diyaarin. Diyaarintaas waxay ka dhigan tahay inuu baranayo qof waxa loo yaqaano caqabadaha ka hor imanaya, sidoo kale go'aamada mustaqbalka ka gaadhayo nooca ay noqonayaan, taasoo ka dhigan markaa inuu qofku wax kastoo ka hor yimaada uu go'aan ka gaari karo, taasina u sahlayso in markaa uu guusha uu si fudud u gaari karo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay in qofku dhegeysto, isla markaana uu xiriir la yeesho markaa dadyago kale, taasoo markaa isaguna ku darsanayo si caddaana waxaa loo yaqaano fikradiisa ama markaa wax isaga la tahay. Taasoo markaa ka caawinaysaa in markaa ay dadka is dhex galaan, isla markaana uu kordhisto waxaa loo yaqaano garaadkiisa iyo sidoo kale waxyaaba markaa maskaxdiisa kusoo dhacay. Tani kula dambe, nabadgelyo.